Aan kula hadlayo ma rabo maantadan inaan inta waddan islaameed meesha ugu shaqayn lahay. Waxaan ka jeclahay waddankeyga anoo joogo, dhulkayga hooye aan joogo oo waalidkay aanan noolahay, inaan helo anoo si free ah aan ku shaqeeyo. Dhalinyaradu indhahay ka wada xirnaayeen waqtigan hadda teeramka hadda Xasan Sheekh Maxamuud la doortay madaxweynaheena ayay indhahu horta ay kala qaadeen haddii xaqiiqda laga hadlo. Mucaarad iyo muxaafidna markaanay kala barteen macnaha. Waxa loo waayay waxaa sababay waxay tahay wax walbo ee dowladda ay qabanayso ay u baahan tahay inay maanta waxaa waaye bulshada ay usoo bandhigto, public horta uma soo bandhigto, waayo qol xirana dhexda laga gelshaa. Qolka xiran oo dhexda laga gelinayo ayaana sabab u ah in dhalinyaradu ay ka jiifaan barnaamijyadaas macnaha. Marka dowladdu doorasho qof iyo coda markay ku dhawaaqday, dhowr mar aan barnaamijyo ka qayb galnay oo ii sheeg maxaan ku raha dastuurka looga hadlaayo, arrimaha doorasho qof iyo codka looga hadlaayo. Annaga xarunta dhalinyarada joognaa, waa centraalka dhalinyarada micnaha oo gobolka Banaadir ah. Wax badan qofka markuu gurigiisa kasoo baxo ayuu wax badan ogaan karaa, laakiin markuu sariirtiisa jiifo waxba ma ogaan kara micnaha. Marka dhalinyaradu waxaan kula talin lahaynay ama aan kula talina ani ahaanteyda, niman yahow ama dhalinyaro, guriga aad joogtaan oo sariirta dushiisa ah tiyatiyaa daawo ka ahaydeen oo wax ka fiirsanayseen, daaqada dusheeda wax ka eegan jirteen macnaha. Soo baxa barnaamijyada banaanka lagu qabanaayo, goobaha dowladda waxa waaye barnaamijyada kusoo bandhigayso, bal banaanka u imaada. Ii sheeg maxaan ku irahdaye, waxaan rabaa marka markii doorasho qof iyo coda ay bahashu ay taagan tahay, waa geedka salka ha laga jara. Marka dad badanaa micnaha ii sheeg siduu Doctor Tuuxu uu ka dhawaajiyey ku fikiraya inay teendhada loo laabto micnaha. Shalay markuu waxaa waaye ii sheeg maxaan ku irahdaye oo isa soo sharaxayo, madaxweyne isku soo sharaxayo, wuxuu dhahayay doorasho qof iyo codaa sameynaya, ceelalaa idin qoraya, caafimaad free idin siinaya, Ilaahay kuma samey, iskuulaad bilaasha idin siinayna. Ballanqaadkii shalay la ballanqaadayay qaybo kamid ah maanta la wadaa. Waa doorashada qof iyo codkeeda oo ballanqaadka la sameynayo, madaxweyne walba isa soo sharaxayay, ninkuu Ilaahay calaf ugu dhigaana maanta gacanta ku haayo waana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii gacanta uu Ilaahay u geliyey haddii aanan lagu taageerinna, xaqiiqda haddii laga hadlo waxaa waaye bahashu dib leh loo gurta lay noqonaysaa. Marka yaa waay marka ii sheeg maxaan ku yirahdaa qolada dib inay u gurata rabto saacadan kadib, iyadoo 2025-ta la maraayo, dowladaha dariskeenana maanta waxaa waaye heerka ay ku nool yihiin aan wad ognahay, sababna u noqotay inay maanta waxaa waaye ii sheeg maxaan ku yirahdaa guryahooda ayagoo jawi degan ku jiraan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ay gabdho wiilal iskugu jiraan inay inta wadankooda ka tahriibaan ay wadan islaameed ay tagaan ay shaqaale ku noqdaan. Qof rabta haba yaraatee ma jirto. Aniga aan kula hadlayo ma rabo maantadan inaan inta wadan islaameed meesha ugu shaqayn lahay. Waxaan ka jeclahay wadankeyga anoo joogo, dhulkayga hooye aan joogo oo waalidkay aanan noolahay, inaan helo anoo si free ah aan ku shaqeeyo, dowladda aan ugu shaqeeyo, ee wax allaala waxay ugu qabsan karta aan ugu qabsado wanaag ah, laakiin xumaanta aan ka tagna micnaha. Haddii marka ii sheeg maxaan ku yirahdaa qof walba ay saas ay u fikirto, runtii waxaa waaye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa quraansho aruurta bulac way jiitaa. Haddii dhalinyaradu marka gacmaha ay isqabsadaan, ay baasha ay isla jaangoyno, doorasho qof iyo coda waan gaari karnaa. Xaqiiqna waay hadduu Ilaahay subxaana watacaala nagu garab galo, wax walbana waa isku day.
Laakiin abqada ku wato, dabcan waddankan iminka aan joogno, dalkeenna, 13 dhalinyaro ayaa gaarsiiyey heerka iminka uu yahay.
Aad iyo aad.
Iyagaa xornimada dhaliyey.
Aad iyo aad.
Iyagaa doortay in waddanku uu qaato dalka Soomaaliya madax bannaan. Dhalinyaradu hurdada gobolka soo kacaysa haddii la leeyahay dhalinyaradu waxa weeyaan way jiifaan, banaankay joogaan. Hurdadan ah inay banaanka dhalinyaradu ay joogaan oo wadankooda marti ay ka yihiin, marka la yidhaahdana tahriib iyo bixitaan juhdi la gelinayo, hurdadaas dhalinyarada gobolka soo kacaysa, Cabdiqani.
Baqdinaa ka horeysa. Sababta baqdinta ugu horeysana waxay tahay waxay aaminsan yihiin qofka madaxa soo qaadaba waxa waaye in waxaa waa bahasha madaxa loogu istaagaya micnaha. Bal bahasha madaxa waqtiga la iskaaga istaagi jiray waa laga tegay. Dowladaa noo curatay, alxamdulilah. Waqti waxa waaye sheeg maxaan ku rahdaa markaa guriga gadaashiisa aa ka hadasho la dhihi jiray hay waa lagu maqlo la dhihi jiray, waa laga soo tegay. Amnigaa haysanaa maanta, anagoo nabada oo caafimaad qabno oo aan guryaheen inta kasoo baxnaa meeshaan barnaamijkan caawa aan ku falanqaynaynaa. Annagoo nabadana hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdana guryaheena waa ku laabanayna. So marka horta marka ugu horeysa dhalinyaradu inay baqdinta iska dhaafaan, ay siyaasaddu soo farageliyaan, ay yidhaahdaan adeeryaal waqtigaa talin jirteen waa laga soo tegay, baashu waxaa waaye waa idiin daynay intaad talin jirteen ee annaga noo daaya markaan inaan dhahna micnaha, oo aan sabab u noqono marka in doorasho qof iyo coda dalka aanu gaarsiino. Dhalinyarada hurdayso wax kala dhihi ma karno inaan dhahna saaxiib yaal dhalinyaro waqtigaa hurdi jirta waa laga soo gudbee, 2025-ta la maroyaa, adeer xaqaaga dhacso.
Waxaa waaye, ii sheeg, maxaan ku rahaa, waqtiga aad CV-ga inta qaadato aad oda dhaqameed siduu Doctor Tuxu oo sheegay aad ugula hoos tegi jirtay waa laga soo tegay. Haddii aad bulsho abuurato, bulsho markaad abuurato ayaad markaan ku meel mari doontaa, saaxadda siyaasaddana kusoo kori doontaa. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo orodkeena ama dadaalkeena ama juhdigeena oo aaminsan inay hal bacaad lagu lisay ay noqonayso. Adeer, maanta CV waxba mataraya micnaha. Saad bulshada u abuurato aad biri siyaasadda, micnaha doorasho qof iyo coda markay hir gasho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah, ayaa siyaasaddana kusoo fuuli doontaa, adigana dhihi doontaa waqtiga ninkan uu dadaalayay oo uu iisheeg bulshada uu abuuranayay oo degmo walba tegayay ama meel walba uu kasoo muuqanayay, maxaa u jiifay oo aan hurdada ugu kici waayey oo xitaa hasiga aan u daba kici waayo, hoggaan oo igu noqon waayo. Laakiin intaa shallayn lahayd oo yaa liitani aa dhihi lahayd, waqtigaadaa la jooga. Adeer, fadhiga ka kac, imaaw saaxadda. Waqtiga la taagan yahay waxaa lagu jaangoynayaa horumarkaaga iyo hadafkaaga mustaqbalkaa lagu jaangoynaya.